Wallaahi hooyada hadday inta iga daawanayso, waxaan ka codsan lahaa ina oo muuqaalkan hadday daawato, waxaan ka codsan lahaa ina oo igala soo xiriirto nambarkeyga. Midaasaan ka codsan lahaa.
Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu baadigoobayaa hooyadii. Horey ayaan muuqaal uga duubnay, wax badan ayaa ka qaldamay, marka dib uu noogu soo laabtay si uu u helo hooyadii. Wuxuu dhahay waxaan kusoo koray hooyo la'aan, rajanimo, haddana aabbahay lama joogo. Hooyadayna nolol iyo geeri meel kuma ogi. Qalbiga ayuuna xanuunjiyey. Waxaan codsanayaa marka in la fiiriyo maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, 22 jira, mustaqbal leh, hadda noloshu bilow ay u tahay, garab istaag inaan u sameyno. Keliya muuqaalka inaa u sheergarayso bis ayuuna kaa rabaa. Fiir, adduunkan loogama baahno. Intaas ayaan ajir uga heli karnaa. Ha loo sheergaraya muuqaalka.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horeysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay lajiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada shargaraya meelo badan oo gaarsiiya saaxiibka aynu jecelnahay, balse muuqaalkaana shargaranay uu kaaga baahan yahay. Saaxiib, nagu soo biira YouTube-ka, subscribe noo dhaha, Facebook-ka follow. Idinka waxaa idinku nahay. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowaa horta, magacayga waa Mustafa Axmed Qaasim.
Mustaf Axmed Qaasim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Mustaf, intee degan tahay oo naga soo booqatay?
Waxaan ka imaaday degmada Dharkenley.
Dharkeenley ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Wallaahi waxaa iga maqan hooyada macaan.
Hooyadaa kaa maqan. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Madiina Xasan Dhure.
Madiina Xasan Dhure. Hooyadaa aabbaha ma nool yahay?
Aha, dabcan.
Hooyada aabbaha ma kala tageen mise is qabaan?
Wallaahi way kala tageen.
Waa yahay. Adiga hadda meeqa sana jirtaa?
22.
22 jir aad tahay. Ma guursatay marka weli?
Ma weli.
Ma guursanin. Sidee loo waayay hooyadaa? Bal saa hooyadaa ku weyday, meeqa sanaysa kaa maqan tahay?
Wallaahi horta marka aan dhashay adii anoo hal jir miyaa see nagu tagtay waay.
21 sana kaa maqan tahay?
Haa.
Haye.
Marka markiiba tagtayba kadib waa meeshii aad waa la garan waaye.
Waa gartay. Hooyadaa familkeeda ma taqaanaa oo maaragtay habaryarayaasha iyo ma is aragtiin iyo dadkii maaragtay abtiyaasha iyo meel maku tahay?
Haa, dhammaantood waa hadda bal joogaaba.
Ah, laakiin waxa kaa maqan waxaa waaye hooya naftirkeeda.
Haa.
See marka hooya maxaa dhacaa la yidhi, bal nooga sheekee.
Wallaahi horta hooyo markii oo inta laga waday oo meel oo Tanzania la wadankaas la geeyey. Wadankaasna ayada waxba may kala aqoonin. Markii uu kala tageen anoo dee hal jir miyaa bilooyin ay jiraan umaleynaya xitaa. Markay kala tageen waa meeshiisa maxaa la jiray hor ugu gashay wadanka. Marka dad qaarna waxay sheegayaan inay aaday meel oo qolo oo maxaa la jiray Hindi ay raacday aa lahay. Dad qaarna waxay leeyahaan waxay joogtaa wadankeeda ay joogtaa meel oo Zanzibar la lahaa ay joogtaa, dad qaar say leeyahay.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Wallaahi Dhowrweyn.
Reer Xamar waaye.
Haa.
Dhabarweyne.
Haa.
Aabbahana?
Asina waa isla qabiilkaas le, Dhowrweyn asina.
Dhabarweyne tihiin. Waa yahay. Intaa kadib marka haddii hooye lagu yidhi Tanzania lagu sheegay, marna Hindiyay raacday, ma raadiseen oo familka ma raadiyeen abtiyaasha?
Wallaahi horta ayaga intayba kusugiin intayba joogaanba horta meelahan maxaa la jiray ka baafiyeen, wax oo macluumaad oo fiican may ka helin. Marka anaa maxaa la jiray anina waxaan joogay meel xerada qaxootiga oo xaga dheer aan joogay. Meelahaas anina waxa waa ka yar baafiyey, wax oo macluumaadna kama helinba.
Intaa kadib maxaa dhacay marka? Mar haddii hooyo dhinac walba u raadiso weysay, maxaa go'aansata marka?
Wallahi waxaan go'aansaday inaan de oo meeshaan aan imaado oo maxaa la jiray oo muuqaalkii caadi loo arko si ay dadka dhan maxaa la jiray ay aqoonsadaan. Oo si fudud oo maxaa la jiray wax lagu heli karo inay sidaan tahay. Sidaas inta ku imaaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad is leedahay marka hooyadaa way aqoonsan kartaa ama meelay ku ogtahay, maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi dadkaas horta waxaan ka codsan lahay hadee meel ay ku sheegaan oo ay garanayaan inay si dhaqsiya badan oo igala soo xiriiraan nambarkeyga hadee garanayaan. Sidaasaan ka codsan lahaa.
Waayahay, hooyada haddii ay nooshahay oo ay safartay ama dana kale ay qabsatay, maanta way istaqaanaa kolley oo magaceeda ay halkan ka sheegaysaa. Adigoo magaceeda ugu yeeraya hooyo, maxaa ka codsan lahayd hadday nooshahay hooyo ku daawanayso?
Wallahi hooyada hadday inta iga daawanayso waxaan ka codsan lahaa ina oo muuqaalkan hadday daawato waxaan ka codsan lahaa ina oo igala soo xiriirto nambarkeyga. Midaasaan ka codsan lahaa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkeyga waa 007701724275.
Lambarkaasaa laga soo wici doonaa, shadan kugu qoraynaa waana sii hubinaynaa. Hooyadaa ma lagu tilmaamay sida ahayd, qaabkay ahayd, qof noocay ahayd, ma gaabneed, ma dheereed, tilmaam markaas taa hooyadaa?
Wallahi tilmaam horta waxaa lagu sheegay in hooyada oo ay dheer tahay, xoogo yar dheer tahay. Bes midaasaan ogahay bes.
Wax kale oo xooga badan oo hooyo ku saabsan ma haysid?
May.
Hadda aabbaha maal nooshahay, yaa noosha adiga?
Hadda horta markii hore waxaa la noolaa aabahey maxaa la dhihi jiray walaalihiisa la joogay, walaal aa la joogay. Marka haddana waxba u imaaday bo hooyadii walaalaheeda u imaaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, maadaama aad tahay wiil yar 22 jira, weli guursan, mustaqbal leh, aabihii hadda aan la joogin, hooyadiina ay ka maqan tahay, maxaa weydiisan lahayd?
Wallahi waxaan weydiisan lahaa inuu dee oo mustaqbalkeena oo maxaa la dhihi jiray oo uu ka fikiro oo yacni asina garab uu nagu siiyo.
Aabaha?
Haa.
Dhib ma lahan. Taleefonka shada kugu qoraynaa, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, hooyadaa meel hebele joogta, soo bax inta ima lacag keen, yaa lagu sirno lagu dhibaateynay, dad badana been loo sheegay. Hooyadaa kolley familka dhinaa yaqaano, waxaa dhihi kartaa haddii hooyo ay meel ku sugan tahay, qofka meel ku og muuqaal ha naga tusiyo. Ilaa waxaa jooga abtiyaasha oo yaqaanaa jooga mugta, taasna ka taxadir, go'aan ha iska qaadanin. Wax kale oo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd inaad barnaamijka baafinta ku darto miyaa jiro?
Wallahi ilaa hadda waxaa Soomaali weyn ka codsanaya inay oo maxaa la dhihi jiray si dhaqsiya badan oo yacni hadee wax xog ee noo hayaan inay si dhaqsiya badan oo maxaa la dhihi jiray nagala soo xiriiraan. Midaasaan ka codsan lahaa. Kulle dhibaatada hadda ku jiro kulle qof hooyo la'aan aa dareemi kara.
Aad iyo aad.
Marka midaasaan iga codsan lahaa.
Waayahay, waa dareemi karnaa inaa hooyo rajanimo kusoo kortay, dhib ma lahan. Haddana hooyadaa oo nool weliba iyadana haddii la helo waa lagula soo xiriirin doonaa, haddii nooshan way kula soo xiriiri doontaa. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adigoo faraxsan oo hooyo ama qof taqaano ay kula soo xiriirtay.
Insha Allah.
Wax kaloo ilowis maa jiro?
Maya.
Aad waa mahadsan tahay. Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaama janno dhammaanteen. Intaan dib kulmayno, bye bye. Aadaa idin jecelahay, wanaagiina, dadka saa noola caawisaan, sheergarayntiina amazing wallahi.